Xanuunkani waa xanuun halis ku ah guud ahaanba horumarka iyo nolosha iyo jiritaanka bini aadamka. Ilaahay baa badbaadahaya, laakiinse ummadiba ummadday, ma garanaysaa, uga dhaga nugushahay tilmaamaha caafimaadka ama u hoggaansanka fariimaha ay xukuumaddu dadka ay kaga wacyigelinayso isugudbinta xanuunkan ayay ka badbaado badan tahay. Ummaddeena Jamhuuriyadda Somaliland, qaabkeenna nololeed iyo habdhaqankeenna ayaa wuxuu dhiiri gelinayaa inuu xanuunkani uu si dhib yar inagu fido ama aynu u kala qaadno, sababta noloshii guryaha qof walba, ma garanaysa, qol gaara ma heli karo, basaskii lama kala fogaan karo. Qofkii la yidhaha, ma garanaysa, shaqadaada gurigaaga ku shaqee, suurtagal ma aha xaaladaha duruufaha nololeed iyo kuwa dhaqaalaan suurtagelinayn. Xanuunkani waa mid maalinba maalinta ka dambeeya adduunyada wejiye cusub ula soo baxaya oo markii afraad uu isbedelo. Iminka 24-kii bishan aynu ku jirno, maalintii Arbacadii, waddanka South Africa waxaa laga helay nooc cusub oo isla xanuunkanuuna oo ka duwan kuwii hore, oo dadka, magaranaysa, xitaa tallaalan labada jeer tallaalan ku dhacaya, ama iyagu laba qof oo tallaalan oo qofku labadii tallaalba u qaatay haddana way isku gudbin karaan. Si deg dega ayuuna xanuunka noocaa cusub uu u fidayaa. Guud ahaanba adduunyada qayladhaan badan ayay ka samaysay. Waxaana xanuunka nooca magaca loogu Ururka Caafimaadka Adduunku wuxuu ku magacaabay Omicron. Omicron waa magaca cusub ee, magaranaysa, fayraska wejigiisa afraad uu isku bedelay. Noocii hore Delta ahaa, isla South Africa ayaa, magaranaysaa, noocaasina uu ka soo baxay. Marka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan halkan fariintan u gudbinaya waxaa weeye inay u hoggaansamaan fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadku ay dadweynaha u dirayso, kala fogaanshaha, afsaabka iyo in, magaranaysaa, faraha la dhaqdo. Waa fariimaha caadiga ee sanadii barhkii ugu dambeeyaba wasaaradda caafimaadku ay bulshada kaga wacyigelinaysay. Guddi ahaan waxaa naga go'an inaanu dardargelino wacyigelintii iyo tilmaamihii, magaranaysa, ummadda aan u tilmaamaynay sida keliya ee ay kaga badbaadi karaan. Si dhinaca kale, tallaalku waddankeena wuu yaallaa. Tallaalku waxa weeye macnaheedu 100% kuguma dhacayo maaha. Haddaad istallaasho wuu kugu dhici karaa, laakiinse umana xanuunsanayso, dhakhtar uma gelaysid. Si yaroo fudud oo safmara ama hargaba ayuu kugu dhacayaa. Marka bulshada waxaan mataqaanaa kula dardaarmaynaa guddi ahaan, anoo afka guddiga ku hadlayo, ahna xogayihii guuda guddida COVID-19-ka, inay bulshadu ay aada uga digtoonaadaan.